Waa galab Isniin ah, bisha Disembar ee sanadka 2024-kana waa 2. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggaan internetka ku leenahay ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaanaysana saacaddu waa 8-dii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo guddoonkooda doortay.
Waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey. Waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana, waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo.
Qodobada kale aad ku maqli doontaan idaacadda galabtana waxaa ka mid ah tartanka toddobaadka cayaaraha Soomaalida Waqooyiga Amerika oo magaalada Atlanta ee gobolka Georgia lagu soo gabagabeeyey.
Annaga ka safaarad ahaan, waajibaadka naloo soo diray waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed oo asalkeeda halkan ka yimid Soomaaliya, halkan degay, inaan si fiican aan ula soconno dhaqanka, luuqadda, diinta iyo wixii la halmaalaba inaan kala shaqayno.
Barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha, xubintii dooda gaaban iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna galabnimo. Intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warka caalamka oo aan idin akhriyo. Madaxweynaha xilka ka sii degaya ee dalkan Maraykanka ee Joe Biden ayaa xalay sheegay inuu cafis u fidiyey wiilkiisa Hunter Biden, kaasoo wajahayay faldambiyeedyo kala duwan. Eedaha iyo faldambiyeedyada loo haysto ina Biden ayaa waxaa ka mid ah in uu been ka sheegay baaritaanka lagu hubiyo dadka raba in ay hub iibsadaan, in uu haystay hub sharci darro ah iyo in isaga oo qirtay faldambiyeed la xiriira canshuurta dowladda federaalka ah. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayuu Biden waxa uu ku yidhi: "Maanta waxaan saxiixay cafis aan u fidiyey wiilkayga Hunter. Maalintii aan xafiiska imid waxaan iri ma faragelin doono go'aanada waaxda cadaaladda. Hadalkaygii marna ma aanan bedelin, xitaa anigoo arkaya in wiilkayga si gaara loo socday islamarkaana loo maxkamadaynayo si aan cadaalad ahayn." Aqalka Cad ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celceliyey in Biden uusan cafis u fidinayn wiilkiisa ama uusan dhimi doonin sannadaha ay maxkamadi ku xukunto. Wiilkiisa Hunter oo ka soo kabanaya daroogo uu qabatimay ayaa waxaa bartilmaameed uu u noqday siyaasiyiinta Jamhuuriga, gaar ahaana madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Hunter Biden ayaa wajahaya Arbacada xukun ku saabsan eedo hub sharci darraha iyo sidoo kale jawaabo been ah oo uu siiyey hay-adaha dambi baarista. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan ayaa sheegtay in weerar ay Israa'iil fulisay Isniintan maanta hal qof uu ku dhintay koonfurta Lebnaan, halka militariga Lebnaanna ay sheegeen in weerar Israa'iil ku dhaawacday askari ka tirsan bariga dalkaasi. Militariga Israa'iil si deg deg ah ugama aan jawaabin weerarkaasi amaba hadallada ku saabsan dilka qofkaasi. Duqaymahan ayaa waxaa imaanayaan maalmo kadib markii Israa'iil iyo Xisbullah ay ku heshiiyeen xabad joojin, taas oo hakisay dagaal socday 14 bilood oo qarxay kadib weerar ay Xamaas oo xulafo la ah Xisbullah ku qaaday Israa'iil. Intii uu socday weerarka, Xamaas waxa ay dishay ilaa 1200 oo qof, waxaana ay qafaasheen 250 kale. Weli waxaa marinka Qase ku jira ilaa 100 la haystayaal ah, iyadoo saddex meelood oo meel la rumaysan yahay in ay dhinteen. Saraakiisha Israa'iil ayaa Isniintan waxay ku dhawaaqeen in Cumar Neutra oo ahaa askari Maraykan ah oo Israa'iili ah oo loo maleeyey in lagu qabtay weerarkii Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023 la rumaysan yahay in uu hadda dhintay oo uu geeriyooday. Militariga Israa'iil ma aanay faahfaahin waxaa macluumaadka ama cusub ee laga yaabo in ay heleen si ay go'aan cusub u gaaraan. Caasimadda dalka Georgiana waxaa xalay habeenkii afraad oo xiriir ah isku dhacyo uu ku dhex marayaa booliska iyo dibadbaxayaasha mucaaradka ee ka soo horjeeda go'aan ay dowladda ku hakisay wadahadallada ku biirista Midowda Yurub. Xafiisadda waa xiisadda ayaa muddo bilo ah aad u kacsanayd dalkan isku xira Yurub iyo Aasiya, islamarkaana hoy u ah ilaa iyo 3.7 milyan oo ruux. Xisbiga talada Haya ee Georgian Dream Party ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis iyo eedo uga imaanaya mucaaradka, kuwaas oo ku eedeeyey dowladda in ay janjeersatay una janjeersatay dhanka kalitalisnimada iyo sidoo kale inay si toos ah ula xiratay oo ay taageerto siyaasadaha dowladda Ruushka. Mar kale galab wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ee Soomaaliya ayaa maanta waxay iska dhex doorteen guddoon cusub, kaas oo guddigan ku hogaamin doonaa hawsha loo igmaday ee la xiriirta qorshaha doorasho ee qof iyo cod ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha oo ka kooban 18 xubnood ayaa maanta doortay guddoon cusub oo guddigan ku hogaamin doona howsha loo igmaday ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana gacantaag ugu codeeyey 17 xubnood, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigana loo doortay Saadaq Abshir Garaad. Natiijada kadib, guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan oo madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey xubnihii codkooda siiyey, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inay qaban doonaan doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo.
Waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirta ah. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed farriin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayno inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xibnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye.
Saadaq Abshir Garaad, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ayaa isna soo hadal qaaday culayska mas-uuliyadda la xiriirta doorashada loo igmaday guddiga, wuxuuna tilmaamay inay dadaal adag ku bixin doonaan sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxaan ku koobayaa mas-uuliyad weyn oo qaran oo runtii culayskeeda leh baa guud ahaan naloogu magacaaba. Waxaa weeye mas-uuliyaddaasu hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee Soomaaliya, oo ah xaq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka maqnaa in ka badan 55 sano, sida mas-uuliyadda xilhaynta madaxda qaranka, baarlamaanka, ee golayaasha dowladdu ay dastuuri u yihiin muddaxileedkoodu, ayaa waxaa dastuuri u ah in shacabka Soomaaliyeed madaxdooda heerarkeeda kala duwan qaybaha dastuurku ka dhigay in dadku soo doortaan, sida golayaasha deegaanka, baarlamaanada isteediyada, baarlamaanka labadiisa aqal iyo ciddii kale oo dastuurku jidaynayo, inay xaqa iyagu leeyihiin wakhti badan ay ka maqnaayeen. Haddii Ilaahay idmo, guddiga iyagana waxaan ka shaqaynaynaa oo ku dadaalanaa inaannu mas-uuliyaddaas intii awooddayada aanu xoog saaro, xaqaasna dadka muwaadiniinta leh aanu u celinno.
Xildhibaan Sareedo Maxamed Jayte oo ka tirsan aqalka sare ayaa carabka ku dhufatay in guddoonka la doortay ay ku tuhmayaan aqoon iyo waayo aragnimo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddiga la doortay oo runtii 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 aan ku tabayno aqoon, karti, rugcadaannimo siyaasadeed iyo mataqaanaa haldoor inay bulshada ka yihiin, wiil iyo gabarba. Dadka lasoo xulay waxaad moodaa runtii in mataqaanaaye 18-ka guddiga ah. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii ka gudatay shaqo aad u wanaagsan. Waana wax muhiima in guddiga doorashada kalsooni lagu qabi karo oo ay yihiin dad la oran karo, okay, hebel waxaasaa ka suurtagala, heblaayo waxaasaa ka suurtagala. Waxaa idin leeyahay hambalyo mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad 18-ka xubnood, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay hambalyo. Guddiga doorashooyinkana waxa weeyaan doorasho dalkan Dumar cid uga baahi badan ma jirto.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa xubnaha la doortay iyo guud ahaan guddiga doorashooyinkaba u sheegay in looga fadhiyo sidii ay dalka uga qaban lahaayeen doorashooyin qof iyo cod ah.
Mar haddii aad noqoteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha, waxaad haysataan maanta xafiisyo iyo agab lagu shaqayn lahaa. Sidoo kalena waxaad haysataan xeerarkii iyo habraacyadii aad ku shaqayn lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaa in aad xaqiijisaan yoolka iyo hiigsiga ay idinka filayaan shacabka Soomaaliyeed, inaad dalka u horseedaan doorasho qof iyo codah oo ay ku dhisan tahay hannaanka xisbiyada badan, xor ah oo xalaal ah, cadaalad ah, hufnaan leh, oo qof walba uu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Waxaan halkaan idinkugu wareejinaynaa dukumentiyada kale ah: xeerka magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo ay ku dhan yihiin digreetadii madaxweynaha iyo qaraarkii golaha baarlamaanka iyo tii golayaasha kaleba. Ugu dambayntii, anigoo idiin rajaynaya guul iyo in jahada la gaaray oo dalkeennu u guuray aad buuxin doontaan, anigoo idiin rajaynaya in Ilaahay idinku galab galo, waxaa dushiina saaran mas-uuliyad weyn.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha oo ka kooban 18 xubnood ayaa waxaa dhowaan meel mariyey labada gole ee baarlamaanka, waana mid ka shaqayn doona maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, inkastoo arrintaasi ay tabasho ka qabaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada qaar. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka waxaa toddobaadkan ka dhacay tartamo isugu jiray iyo kubadda cagta iyo kubadda koleyga oo ay ka qayb galeen kooxo ka kala socday Soomaalida Waqooyiga Ameerika. Tartankan oo sanad waliba la qabto ayaa waxaa qabanqaabiyaashu ay sheegeen inay uga dan leeyihiin isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale is aragga cayaartooyda cuslaatay oo qaarkood u soo cayaaray xulkii qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxihii heerka koowaad ee Soomaaliya. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Tartankan oo dhowr iyo 20 sano bisha Nofembar dhammaadka sanad walba lagu qabanayay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ayaa waxaa sanadkan ka soo qayb galay siddeed kooxood oo isugu jiray dhalinyaro iyo ciyaartooyda cuslaatay oo ka kala socday Washington DC, Atlanta, Colorado, Minnesota iyo Nashville. Koobabkii la dhigay oo lagu saleeyey da'da ciyaartooyda ayaa waxaa ciyaartooyda dhalinyarada ah qaaday kooxda Atlanta Stars oo ka socotay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia. Koobka odayaasha ama ciyaartooyda cuslaatay waxaa ku guulaystay koox ka socotay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Koob isna loo dhigay kooxda odayaasha Washington DC iyo xulka ciyaartooydii odayaasha ee ka soo qayb galay tartanka ayaa waxaa ku guulaysatay kooxdii ka socotay magaalada Washington. Gudoomiyaha qabanqaabayaasha tartanka, Ceediid Jeeyo, ayaa ka waramaya caqabadaha iyo faa'iidooyinka tartankan muddada 26-ka sano ka badan oo ay soo wadeen.
Caqabadaha kaa hor imaanaya waxaa ugu horreeya dadka horta, maadaama ay joogaan waddan qurbaa la joogo oo fog oo waddan ka fog, dadka saa u fahamsiin lahayd barnaamijkan in la samayn karo, in ilma la aruurin karo, in community la noqon karo, in isku duubni la samayn karo, in ilmaha loo diyaariyo aadista iskuulladooda iyo dugsigooda qur-aanka iyo masaajidkooda see loogu xiri lahaa.
In aad si in la fahamsiiyo waalidkii ayaa tan caqabadaha ugu waaweyn. Midda kale oo faa'iidooyinka waxaa waaye, waa la arkay ilmo yararoo Qur-aanka xifdiska ku guuleysta, sportska ciyaara, cayaarihii MLS-ka, cayaaraha heerka labaad ka ciyaara. Intaasba waa faa'iido. Iyo kuwo ku dhaafa xilliga xun dhalinyaradu ay high schoolaadka dhigtaan iyo ku dhaafa, waa wakhtiga ay dhallinyaradu ugu badan yihiin inay ka leexdaan jidka. Wakhtigaas markay dhaafaan ee jaamacad galaan, waxaa waaye cunugaas wuxuu noqonaya xoogaa cunug bisil oo ka badbaaday waxyaabahaas. Waa faa'iidada aan ku aragnay barnaamijkan samayntiisa.
Xaflad lagu soo gabagabaynayay tartanka ayaa waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Doctor Daahir Xasan Carab.
Annaga ka safaarad ahaan, waajibaadka naloo soo diray waxaa ka mid ah, marka laga soo tago shaqada nagala dhexaysa dowladdan aan martida u nahay ee Maraykanka, in dadka Soomaaliyeed oo asalkeeda halkan ka yimid Soomaaliya, halkan degay, inaan si fiican aan ula soconno dhaqanka, luuqadda, diinta iyo wixii la halmaalaba inaan kala shaqayno. Sababtaas waayana qaybta dhaqanka ee safaarad walba ay u leedahay. Marka hawshan oo adinka aas ku xilqaanteen inaan annaga aan goobjoog ka ahaano, waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa farxad ii ah inaan dad aan maqli jiray ama basketka dheeli jiray ama kooxihii kala duwanaaye magaalada Xamar ka dhisnaa ama cayaaraha gobollada ama qaranka Soomaaliyeed buu dheeli jiray inaan la kulmo, runtii aad bay farxad iigu tahay. Hadda kadibna bal marka la qabanqaabinahayo inaan bal aan iska war hayno oo wixii aan ku biirin karnana aan ku biirino, safaaradduna ay hadday qayb ka noqon karto inay qayb ka noqoto ay suuragal tahayna, waa idinka codsanaynaa si ay u noqdaan hawshii naloo soo egmaday dad gudanahaya si aan u ahaano.
Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo bare ka ah jaamacadda Savannah State University ee gobolka Georgia ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee Maraykanka ku booriyey in caruurtooda ay ku dhiirigeliyaan ka qayb qaadashada ciyaaraha, oo uu tilmaamay inay qayb ka qaadan karaan helista waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aan ah.
Jaamacadaha Maraykanka waxa waaye midda aan joogo ay ka mid tahay, waxbarashada aad bay qaali u tahay, lacago badan baa lagaa rabaa. Haddana waxaad ka dhigi kartaa raqiis baad ka dhigi kartaa, ayadoo saas qaali u ah ayaad raqiis ka dhigi karaysa. Meelayooga aad kaga dhigi karaysid raqiisnimada waxaa ka mid ah sportiga. Canug baa sporti ya balooni buu ciyaaraya, wuu ordaya, wuu boodaya, ayuu wuxuu ku helayaa scholarship, yani jaamacadaha ugu qaalisan ayuu ka helayaa. Marka waxaan idinku waaninayaa bal dadka caruurtiinna iyo dadka da'da yar in lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo inaan maaragtay in indho gooniya lagu eego sportiga.
Tartankii kubadda cagta ee toddobaadka Soomaalida ee lagu qabtay Atlanta, gobolka Georgia, waxaa dhinac socday tartan kubadda koleyga ah. Qaar ka mida ciyaartooydii hore ee Soomaaliya ee kubadda koleyga ayaa ka hadlay ahamiyadda ay ciyaaruhu u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Aniga waxaan horta la yidhaahdaa Maxamuud Muuse, waxaan ku magac dheeraa Shimid. Waxaan u cayaari jiray tiimka naadiga badda, kabtankana waa u ahaa. Waxa waaye odayaasheena waa soconnaa, waa inaan barnaa carruurteenna futurekooda, inaan ka dhigno inay sports iyagana ahaadaan. Sports maaha keliya kubadda cagta, basket maahan. Waxa waaye martial of arts haddaa waa cayaari karaan, waa swimming, waa dabaalan karaa, wax kasta oo sports ah waa inay cayaaraan carruurta, in la baro. Marka waalidka wax kasta waa samayn karaa hadduu dadaalo. Soomaalidana waa ku fiican tahay arrintaas. Marka waa inaan ku dadaalnaa, waxa waaye adduun iyo aakhiraba labada dhinacba inaan carruurta kaga dadaalno.
Cabdi Maxamed Guuleed, ciyaaryahankii naadigii kubadda koleyga ee badda oo loo yaqaanay Cabdi Xalwo, ayaa isna ka hadlay sida isboortiga uga caawiyey sannado badan oo uu Maraykanka ku noolaa inuu ku sii dheganaado dhaqanka iyo soomaalinimada.
Ilaahay amarkiisa cayaaraha waa kuu furayaan jidadka. Uma baahnid wax bal waxbarashada iyo cayaaraha iyo dhaqankaaga iyo hiddahaaga waa isku socon karaan. Waxaan idiin sheegaya hadda ilaa iyo hadda 87-da ilaa iyo haddaan joogaa Maraykanka oo scholarship basketball inta lagu soo siiyey. Weli Soomaalinimada waa u jirta. Ya magaalada aan deganahay Ashland, Oregon la yidhahdo, waa tusay in sharafta Soomaalida ay leedahay iyo dhaqanka oo ah annaga hal wajiyaan leenahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku sharfaynaa, waxaan dhahna waa qabanaynaa, waa qabanaynaa.
Xafladdii lagu soo gabagabaynayay tartankan waxaa ka hadlay ciyaartooy magac ku leh Soomaaliya oo u istaagay urur tabarucaad u fidiya ciyaartooydii hore ee ku dhibaataysan dalkii hooyo.
Cabdulqaadir Xaaji Daahir Sheekh ah, ciyaaryahankii kubadda kolayga ee badda, iyo Khaliif Muuse Shire, laacibkii kooxda badda iyo xulka qaranka, ayaa ka hadlay munaasabadda. Ciyaaryahan Sheekha ayaa ku horeynaya.
Gruubkan aad arkaysaan oo halkan hortiina taagan, waxaan u taagannahay urur la yidhaahdo Somali Legends Charity. Alxamdulilah, maanta annaga waa inoo nimceeyey Ilahay, waa inoo nimceeyey. Waa haysanaa meelaan seexanno iyo waxaan cunno waa haysanaa, laakiin gruub badan oo magacii isboortiga ku abtirsada oo maanta dhibaataysan ayaa jira. Waxaanan ururinaa waxay tahay sadaqo, sadaqadaasi oo ah $120 oo yearly ah sanadkii. Marka waxaan u taagannahay arrintaas iyada ayaan u taagannahay, walaalo annaga naga liita oo runtii maanta aanan haysan waxay cunaan, jiifku aan haysan, qaarkood ay dialysis yihiin oo kelyaha iyo laga dhaqo. Gruubkaas ayaan runtii aan ku xirannahay oo waxaan warurinaa.